Kulmiye mujaahid madaxtooyada iyo baarlamaanka ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu kala qaaday. Waxaanuu sheegay in uu taageersan yahay go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku kala qaaday labadaasi doorasho. Muuse Bixi oo la hadlayay go'aanada beesha caalamka ka soo baxay ee ah in laga noqdo go'aanka kala qaadista doorashooyinka Somaliland ee madaxweynaha Somaliland, isagoo arrintaasi ganafka ku dhuftay, waxa uu yidhi:
Hal erey waxaan ka odhanayaa doorashooyinka maalmaha dambe.
In uu taageersan yahay go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku kala qaaday labadaasi doorasho. Muuse Bixi oo la hadlayay go'aanada beesha caalamka ka soo baxay ee ah in laga noqdo go'aanka kala qaadista doorashooyinka Somaliland ee madaxweynaha Somaliland, isagoo arrintaasi ganafka ku dhuftay, waxa uu yidhi:
Hal erey waxaan ka odhanayaa doorashooyinka maalmaha dambe. Intii ay soo baxday go'aankii madaxweynaha uu kaga codsaday golaha wakiilada in labada doorasho la kala qaado, oo golaha wakiiladuna shalay cod aqlabiyadii dhowr iyo 50 uu ku ansixiyey, waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedyo ay soo direen qolada inaga caawisaa doorashooyinka. Marka hore xisbi ahaan aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladaha ugu caawinaya waa iyo dhegeysanay. Waxaan leenahay qolada deebixiyaashu ka noqda kala saaridda. Waxaan leenahay ereygaasi naba qab, caalamkuma kala maarmo. Waxaan diyaar u nahay xukuumad iyo xisbiba inaanu caalamka xidhiir wanaagsan la yeelano oo iskaashi ah oo la shaqeyno. Midna waan u sheegaynaa, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay ummaddu ku dooratay ummadda go'aankeeda iyo masiirkeeda Somaliland in aanay cidna u yeedhin karin, cidna aanay ka dhegaysanayn. Waxaan leenahay ereyga ah, ereyga ay soo qoreen qolada deebixiyaashu ka noqda kala saaridda, waxaan leenahay ereygaasi nama qabto. Waxaanu nahay dal dhaqaale ahaan aan dhaqaalo badan haysan, waxaanu nahay dal yar oo curdina oo dhibaatooyin ka soo baxay, laakiin nin kastoo xoog weyn iyo nin kastoo dhaqaalo leh iyo nin kastoo isbidaya waxaanu u sheegaynaa inaan talayada cidna noo yeedhin, cidna noo sheegine, aanu qab weynahay, iimaan weynna leenahay oonaan nina amarka qaadan.
Aadan Cabdi Ciidle, Horn Cable TV, Hargeysa.